Saacadihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay ayaa kulamo waxay ka soconayeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Kulamadaas ayaa ahaa kuwa xal loogu raadinayay xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay mooshinka 14-kii bishii Maarso xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ay ka gudbiyeen Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xildhibaano ka tirsan kuwa Jawaari taageersan ayaa idaacadda Kulmiya u sheegay in guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo la kulmi doono guddi kale oo la filayo in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi uu maanta soo magacaabo, si ay xal ugu raadiyaan xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan kuwa mooshinka ka gudbiyey guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa KNN u sheegay in aan weli lagu dhawaaqin guddiga matalaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, balse markii la shaaciyo labada guddi ay maanta kulan ku yeelan doonaan xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Xildhibaanada guddiga matalaya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxaa ka mid ah xildhibaan Cabduqaadir Cosoble, xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo sidoo kale xildhibaan Sacdiye Xaaji Yaasiin. Magacaabista guddiga ayaa imaanayso xilli labada dhinac ay weli ismari la yihiin, mid kastana uu guul raadinayo. Xildhibaanada mooshinka ka gudbiya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa shalay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku soo bandhigayeen cududkooda, waxaanay sheegeen in ay yihiin 220 xildhibaan. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in madashaasi 67 xildhibaan oo kaliya ay fadhiyeen.